Mar walba waxaan maqlaa British Somaliland. Waxaan su-aashaan anigu mar walba isweydiiyaa waxay tahay, gumaysigii hortii maxaynu ahay?
Aniga waxaa la yidhaha Siciid Cali Geeldoon. Marka anigu inaan wax faa'iidaystaan doonayaa, su-aashaasi afartoodaba waa u taallaa. 1960 26 June anigu kollayba horta ma jirin, soomaad garan oo maan dhalan. Hal mid un baan rabaa inaan helo. Marka waxaan maqlaa laba dowladood baa isku darsaday oo la isku daray oo koonfur iyo waqooyi ahayd, Somaliland ama waqooyi. Dhulkaan aniga laftiidu ka soo jeedo waxaa la yidhahda waxaynu xorownay 26 June. Marka waxaan rabaa in la ii sheego 26 June habeenkii ay ahayd. Dabcan Hargeysa magaalo madaxdii gobollada waqooyi bay ahayd, calankii laga taagay nooca uu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Bulxan, nin reer waqooyana waa ahay. Laba su-aalood baan anigu weydiinayaa. Su-aasha hore personal waxaan weydiinayaa Professor Axmed Ismaaciil Samater. Waxaan ognahay Axmed Ismaaciil Samater muddo fara badan wuxuu u ololeyn jiray Somaliland inayn go'i karin. Haddana wuxuu u ololeynayaa in Somaliland go'i karto. Axmedow, maxaa ku beddelay? Mase laga yaabaa maalin maalmaha ka mid oo dambe inaanu maqallo adigoo Soomaali weyn u ololeynaya?
Anu mid baan doonayaa inaan idin idhaaho, idinkoo mahadsan. Anigu dood baan soo qortay, dooddaasoo amba yay ha iibsanta amba yaana iibsamina waan soo qortay. Way ii suurto geli kari weyday doodaydii oo buuxday inaan halkan soo dhigo. Su-aalaha qaarkood bay ka jawaabi lahayd. Marka waxaan goostay inaanan doodda halkaa aanan ka qayb gelin de, waayo waxaan soo dhigtay iyo sidaan doonayay inaan soo dhigo way suurto geli kari weyday. Su-aalaha qaar bay ka jawaabi lahayd. Markaa raalli ha layga ahaada, aniga hadalka intaasu ku dhow. Anu mid baan doonayaa inaan idin idhaaho, idinkoo mahadsan. Anigu dood baan soo qortay, dooddaasoo amba yay ha iibsanta amba yaana iibsamina waan soo qortay. Way ii suurto geli kari weyday doodaydii oo buuxday inaan halkan soo dhigo. Su-aalaha qaarkood bay ka jawaabi lahayd. Marka waxaan goostay inaanan doodda halkaa aanan ka qayb gelin de, waayo waxaan soo dhigtay iyo sidaan doonayay inaan soo dhigo way suurto geli kari weyday. Su-aalaha qaar bay ka jawaabi lahayd. Markaa raalli ha layga ahaada, aniga hadalka intaasu ku dhow.
Marka anigu su-aal ma qabe, talaan wataa. Ninka ka ra'yi duwan dadkaasaan ahay, anu ninka ugu daayar baan ahay. Intaa halkaa fadhida waa wada qabiil, nin walba qabiilkiisa in laga hadluu jecel yahay, laakiin iyaa ka hadlay dhalinyartii sideedoo kale ahay soo tahriibtay, badaha kusoo kuftay? Nin ka hadlay miyuu jiraa? Nin walba hadduu ilaahiisa xusayo, cibaadaysanayo, anu waxaan odhan lahaa war qabiilkan iska daaya. Anu gobolka Awdal baan ka soo jeeda. Haddad nasabkayga bartaan, Axmed Ismaaciil Samatar waa adeerkay, haddana marka laga gar helo u cararaa. Run baan nii sheegaya.
Anu mid baan doonayaa inaan idin idhaaho, idinkoo mahadsan. Anigu dood baan soo qortay, dooddaasoo amba yay ha iibsanta amba yaana iibsamina waan soo qortay. Way ii suurto geli kari weyday doodaydii oo buuxday inaan halkan soo dhigo. Su-aalaha qaarkood bay ka jawaabi lahayd. Marka waxaan goostay inaanan doodda halkaa aanan ka qayb gelin de, waayo waxaan soo dhigtay iyo sidaan doonayay inaan soo dhigo way suurto geli kari weyday. Su-aalaha qaar bay ka jawaabi lahayd. Markaa raalli ha layga ahaada, aniga hadalka intaasu ku dhow.